Qoladiinii
Raggaa sawiraysa kala garta ogaada. Waa ninka
Ku jirtaa dee.
Salal Road Development.
Awdal Salal
Road Development.
Road Development. Okay. So we'll give it to the mayor and the governor.
Yeah, on behalf of our region, yeah, so welcome you to the road of towards. Waxaa weeye waxaan idinku soo dhaweynaynaa runtii halkan wafdigiina sharafta leh ee wasiirro iyo madax kale leh. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Aniga barasaabkii gobolka. Halkan waxaa ka bilaabantay hay-adda Asarda dadaalkii ay communitygu sameeyeen weeyaan. Horena waxaad soo marteen 40 kilomitir ee maxay ahayday dawladdu ay ballan qaaday maalintii xukuumaddu ilaa waqtigaana runtii isku mar bay bilaabeen, isku mar bay bilaabantay maxay ahayday taa iyo intani. Marka halkan communitygu way dhameeyeen, saad u arkaysaan. Inta isku xidha inta u dhaxaysaa exactly waa 12 kilomitir weyn. Waxaan idinka codsanaynaa 12-ka kilomitir si aanay effortkaasi u kala joogsan aad noo dhammaystirtaan haddii aad tahay wafdiga maaragtay.
Waxay qabsadeenna indhihiina lagu arkayaa. Biniaadanku hadday wax qabsadaanna in wax loogu daro unbay mudan yihiin. Waxaan idin leenahay dadku wax way qabsan karaan oo sidaa aad aragtaan bay wax u qabsan karaan. Cid kasta oo yacna waxqabadka ama hay-aduhu ku faraxsanina waxay inay dhiiri geliyaan. Waa ta hadda halkan u timaadeen. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inaad noo dhammaystiri doontaan oo wax nagala qaban doontaan. Xukuumadda lafteedu way wadaa inta ka dhiman. Intan xidhan gobolka iyo Saylac baa kala xidhan. Meelo badan oo kale oo iyagana looga baahan yahay in laami un laga wada dhiga maayo, xataa jidad jidcadayaal meelo badan oo in laga dhigo u baahan.
Ugu mahad celinaa wafdiga runtii IGAD ka socda oo runtii ani farxad gaar ay Asarda u tahay. Wafdigan wuxuu matalaa mar maadarta waa ururkii IGAD oo muddo badan baan sugaynay oon sugaynay kusoo dhaweynay Somaliland oo waddan nabadeeda run ahaantii. Waxaana guddoomiye kumaanaanu gaadhin wax kale, waa nabadda jirta. Haddayna nabadi jirin sida Muqdishonba marna qaarkiin iyo qaxooti u carara, qaar Itoobiya qaxooti u gala, dhibaatadan baa lagu jiri lahaa. Yacni nabadda waxay keentay inaan runtii shilinkayaga wax ka mid ah inaan ururino run ahaantii, dowladduna ay dhinacii nabadda naga xoojiso. Runtii dhiirigelin bay noo tahay, xitaa haddaynaan waxba noo qaban imaanshigan aad noo imanaysin dhiirigelin bay noo tahay. Adiga laftigaaga sinjiyadii magacii dhiiggii Soomaaliyeed baa kugu jiro, iyadana dhiirigelin bay noo tahay runtii. Run ahaantii waxaan garanaynaa inaad dareen gaara siin doonto oodna noo damaqsan doonto. Run ahaantii waxaad arki doontaa drainage aan wadno. Runtii waxaa kaa horeeya in 8 kilomitir oo runtii dariiqii ugu darnaa dhinacan gobolkan Awdal ee caasimadda iyo isku xidhaya Awdal. Run ahaantii waqtiga guddoomiye kugu dheerayn maayo. Wafdiga sharafta leh, wasiirada iyo ka socda, run ahaantii dowladda Somaliland aad baan ugu mahad celinaynaa. Ururka IGADna muddo badan baanu haraadnayn, haraadka waad naga biseen, imaanshiinana nagaga baxday run ahaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka socdaa xukuumadda. In fact waxa weeyaan labadan wadaba waxa weeyaan design-kan anaa sameeyey, waxqabadkooda iyo dee shaqadana anigaa wada. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa nimankan Asarda oo ah in fact urur aad yani siday u shaqaynayaan iyo yani transparency-gooda. Anu technical baan ula shaqeeyaa, dhaqaale shaqa kuma lihi. Waxa weeyaan lacagta soo gasha ee mucaawinada ah shan saxiix bay martaa. Dadka timekeeperska ee qora saacadaha ama shaqaalaha iyaga ayaa mataqaanaa keensaday oo dad ay kalsooyin bay dhigteen oo aan kula talinayna. In fact wayna qaateen. Tii waxay keentay markaa in shilinku uu wax taro. Waddadan qiimihii lagu qiimeeyey marka hore wuxuu ahaa in fact $560,000, 4 kilomitir inay noqoto. Laakiin markay transparency wuxuu keenay in intii 5 kilomitir ay wax uga soo hadhaan weliba. Laakiin waxaa jirta in fact iyadu intan waddada magaalada oo buurta ah intaasaa dhibaato badnayd oo laga soo baxay. Inta hadhay waxa weeyaan waa dhul flat ah ama up rolling land oo yar mataqaanaa dee uu ka fudud yahay sida loo dhisaya. Marka waxa weeyaan arrintaas waxay u baahan tahay mucaawinata dowladda lafteeduna. Waxa weeyaan daamurka u kala go'an un baan, laakiin waxa weeyaan wiigan haddii Ilaahay nafta noo daayo waxaanu saaraynaa iyadana asphalt baan ka dhigaynaa. Jayga waa noo diyaar, daamurkii oo yar kala go'an baanu sugaynaa. Marka waxa weeyaan aad baa in fact aanu soo dhaweynaynaa, dee waxtar baanu idinka sugaynaa. Waayo waxa weeyaan in fact haddaad ogtihiin waxa yani dad dumar baa xilqadahooga iibiyey in fact.
Markay aan ka yani xataa masgaradda kuwa tamaandhada iibiyaa ku darsada moogta oo lacagta laga soo qaada. Masaajidada waxa weeyaan meel ay dhigeen xataa lacag lagu ridaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin in fact community tay qabsadeen way fiican tahay. Haddaan xukuumadda nahayna waxaan ka soo wadaynaa intaan wada karno wada taana waan dhamaystir.
Dhaweyska wanaagsan aad soo dhaweyseen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa oo mahad aad u culus aan ugu celinayaa dadka lacagta la baxay, dadweynaha maaragtay xoolahan jidkan dariiqan maalgeliyey iyo hay'adda la shaqayso oo la sheegay meesha laga caddeeyey in maaragtay dad aad maaragtay xagga accountability-ga iyo maaragtay xoolo dhaqaaleedka lagu ammaanay ay yihiin. Arrintaa wayna dhiirigelisay xaqiiqdii. Waana xaqiiqdii waxaa weeyaan arrinta u weyn aan arkay shaqooyin badan oo ay qabsadeen dadweynaha qaranka Africa meelo kala duwan waan arkay, laakiin ma arkin jid dhisma oo heerkan gaaro oo ay maaragtay dadweyne iyagana soo xoolo iska aruureen ma arkin xaqiiqdii. Aniga nafteyda professionkeyga waxaa weeyaan engineering, dhismada wax waan maaragtay waan garanayaa. Shaqo saa u culus oo maaragtay dadweyne ay jeebkooda ka maaragtay ka bixiyeen xaqiiqda weli ma arag. Marka waa shaqo weyn, waxaad u baahan tihiin maaragtay in aad iyo aad arrinta maaragtay dad maaragtay sheegid badan loo badiyo oo maaragtay profilekeeda kor loogu qaado xaqiiqdii. Marka waxaa kaloo ii sheegaya iyadana dowladda iyo dadweynaheeda waa isla meesha. Dowlad ma jirto aan dadweyne lahayn. Marka aniga maskaxdayda ma kala aha inay dowlad wado, inay dadweyne wadaan iyo ma kala aha. Waxay kala tahay waa un wax isla bilowdaan idinkoo dhan. Waxaa dowladda waxay xoolaha ku keentaa canshuur, canshuurtana dadweynaha laga qaadaa. Marka dadweynaha ina canshuur way geeyeen, ina ayagaa dan ku qabsadaan. Marka wixiina baad kala horumariseen. Marka ha u arkina inaad maaragtay ka baxsan tihiin, beecna uu hoos u jiro, beecna uu ka koreeyo. Annaga sidaad ogtihiin urur goboleedka anaga IGAD, annaga xoola meel yaalo tanada oo kiti ah oon maaragtay mashruucyaha aan ka taakula ka siino ma jiro xaqiiqdii. Laakiin waxaan yeelnaa haddii sidan oo kale wax wanaagsan u aragno qoraal baan ka samayn karnaa. Meelooyinka kale ee maaragtay musaacadada laga helo ayaa maaragtay wararka gaarsiin karnaa. Hadda waxaan saxiixay waqti dhowr usbuuc laga joogo, 2 usbuuc meelaha laga joogo, finance agreementkii jidka ka baxayay Wajaale ilaa iyo Berbera. Designkiisa, planningkii, feasibilitygii baa markaan diyaar ah. Marka kabacdi baa dhismadii arrinteeda geli doonaa. Waan ku daraynaa in jidkan hadda nasutan maantana planning processka xaqiiqdii badi waxaa laga helaa lacagaha EU-da, planning processka waan gelinayna haddii la yidhahdo. Waxaan isku daynaa inay noqoto mashruuc maaragtay priority ah oo maaragtay loo dhaqsan karo insha Allah tacaala.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macallin oo ah ka madaxa iyo wafdiga la socda oo ah wafdi ballaadhan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Asarda oo aad iyo aad howlo aad u wanaagsan ka qabtay gobolka. Runtii waxa weeyaan isku dadka isku tiirsanaantooda iyo wax wada qabsigooga ayaa horumarin lagu gaadhaa. Waan ognahay gobolkani wuxuu badan yahay, wuxuu u baahan yahay jidad buu u baahan yahay, wuu ka xidhan yahay xagga Jabuuti, xaggana wuu ka xidhnaa, laakiin insha Allah way dadaalkiina ayaa lagu gaadhi doonaa horumar. Ummadduna markay aragto idinkoo wax qabsanaya aad baa wax layniila qaban doonaa insha Allah. Waan ognahay inaad ku fikiraysaan inaad xataa boor xagga baddaa samaysaan oo aad moogtay hadda lacag u ururisaan. Waa dadaal kale oo weyn oo ah kii Lughayana waad wadaan, waxaad wadaan laamidii baad wadaan. Insha Allah Ilaahay inagu garab galo. Waanad aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin hawsha adageed ku jirtaan. Waxaan uga baxayaa.